Waa kaa, waa ninka Hargeysa iyo dee Boorama iyo la geynaya ee caynkan iyo caynkan. Waa kaa. Bal qoodhiin iyo xarideen nimankaasi qadiyad ma leeyihin? Kaa wata shalayna afkaasuu ku hadlay, maantana irir buu ku leeyahy. Dawakha walaalkii miyaan ahayn? Miyaan laysla dawaqin dee? Miyaan laysla dawaqin oo aanay dawaq walaalkii halkaa idinka soo bixin? Ya marka waxaan idin leeyahay, sheekadu qadiyadna male, reerkani qaranna uma socdaan, waxay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo wallaahi male. 32 sannadood Siyaad Barraa waxaa la yidhi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, ilaa aniga colaaddiisa way iga dhammaatay, ayaa la yidhi: "Siyaadow, waddankii aad xukumaysay meeyi caynkan?" "War waddan maan xukumayn," buu yidhi, "dad waalan baan jeel ku hayeeyo odahay goosteen." Ninba waayo waalidu waa kala nooc, ninba halkii ku beegnayd buu carar. 32 sannadood baa been loo sheegay carruurtaayada oo kantoner lagu hayay. Qaranka ninkii ugu khatarsanaana waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda Siilaanyo u ahaayee soo saaray ereyga maqaam sareana lagu soo dhoweey, maqaamka ugu sarreeyey kiiba Xamar fadhiya ka war oo rishafalin sugaya siduu wasiir yar u noqdo. Ka warrama ninkii yidhi maqaam sare ereyada waa nala eegay Maraykanka laba kursi oo isu dhowaanu dhiganay nin baarlamaan waxaasay ku sheekeeya carruurta ugu sheekeynaya. Markaa maaweeladii way soo dhammaatay, waxaynu taagannahay gegi cidlaa. Siyaasigeennuna waa ina Cali Waraabe oo miidhan oo muqumad sidaba oo caqligii ka guurayo, isagu 20,000 buu eeganaya oo xisbigiisu qaato. Waa 20,000-kaa dhiig daadanaya iyo waana xisbigii ugu horreeyey ee ina Cigaal loo sameeyey, loo samaystay Garxajis. Garxajis baa ninkaa loo samaystay. Garxajis soo dagaalamaya oo Somaliland ina Biixiga la dagaalamaya yuu isagu la socday. Markaa ninka tolkii sidaa uga soo jeedi, markii SNMta lahaana Siyaad buu la socday. Marka ninka tolkii oo dagaalamaya kii xabadda ku ridayay waa ina Cambaasho unde, ina Cali Koore, nimanka noocaasa de. Annagoo markaa waanu lahay, imikana waanu leenahay, oo Cali Barraa ka mida, Faysal Cabdi Bootaan baa ka mida, qaar kalaa ka mida oo lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo, boolasiga Habar Awal ku shaqaynayo. Annagu waa leenahay oo waxay u dagaalamayaan iyo waxay ka dagaalamayaan toona aan garanay. Laakiinse maxay kugu taallaa? Midhmidh baa loo soo qaadaya, midhmidh baa kooma ay Dhulbaanta u soo gelinaya kooma. Waayo wallahi baan laga guulaysanayn Dhulbaanta soo idinmaan dhaaran, waayo wadduu ku taagan yahay aan la marayn, naftiisa, maalkiisa, cindigiisa, dadnimadiisa inuu difaacdo. Cid ka guulaysanaysa ma jirto. Garaadadii baa dhex fadhiya, guddidoodii baa dhex fadhiya, nin uma maqna. Adiguna wax ururis baad soo ururinaysaa, oranaysaa: "Habar Jecloy, 1500 xaabaa oo xaggead qabadsiinaysaa boholaa Xargega." Oo adeer miyaan ahayn kuwii mahmaada lagu sameeyey? Maxaan adeer soo noqon maayaan, maad ka daysaa? Male, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ka guulaysan maysaan, kana gacan sarrayn maysaan, waana ka soo baxdeen, waana aragtaan, waanan idiin sheegaya. Yaa ma garanaysaa? Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada Habar Jecloy. Ma waxaynu noqonnaa xaabo mise dad xusku u jooga baynu noqonnaa? Idinka su-aashaas idin taalla. Dagaal aan ka jeedda lahayn oo aan ujeeddo lahayn oo aan qadiyad ahayn oo waxa laale wuxuu yahay aanaan garanayn yaa laydin darsiiy. Waxa laale wuxuu yahay wallahi ma jirto. Ma nimanka xabaglayaal ka tegi waayey, xabaglayaal gidaar jiifa, nimanka soo urursaday ee kala naqeeyey, daabax iyo ahna u kala saaray ayaa dagaalamaya.
Waxbaa loo jeedaa, waxaan loo jeedana laysma weydiin baan umalayna ile mayna ma odhanayno ummaddii way maratay oo caqli ma jiray. Waxaan hala sheego, waxaan hala sheego. Ina Cambaashe iyo nimankii Jaamac Siyaadna way isku kaceen iyo Fiqishinigi way ku kaceen. Marka waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabena barana isagana mabda iyo qadiyaduu leeyahay ma jiro. 20,000 ka dhimanaya isaga maaha, kama dhimanayaan. Finland bay joogaan ciyaalkiisii, waa birikinaas, guri biyo qabow iyo biyo kulule qasriya buu ka dhistay dadkan dhiigoodii, ma garanaysaa? Mushaharkiisu iska qaataa, xafiisyadiisu iska leeyahay. Dee waa sidaa. U malayn maayo se inay dib u soconayso. Nimankiinaa dhiigga ku baayac mushtareeya shacabkow, wallahi baanay soconay, waa la isugu imanaya, nin walba gurigiisaa la gubaya. Dad gadoodsan baa soo bixi doona Rabadaan dabadeeda, waa ogaan doontaa Rabadaan dabadeeda dad gadooday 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 yaa soo kici doona oo aan cidi celinayn, aan cidi qaban karayn. Ta aan ka baqayaa waa taa isaa gudihiisa, ta aan ka baqayaa waayo meel loo kala cararaya male, hartiyayna ma jiro, waa iyada dhexdeediiba iskalaysa. Bal ina cidde ciyaalkan dibsirkuu kaga tegay Burco muxuu kala jeedaa? Bal dagaalkaa ii sheega, dagaalkaa ii sheega. Kuwii la naqeeyena la qaad xaabo, kuwii kale daabaxa noqon waayey ahmintoonana Burcaa lagaga tegey. Adaargeysiya baa laga soo raafay iyo Berbera carruurtaa yar lagu soo guray qabaallo iyo waraado. Ka warrama. Soo qabsada, soo qabsada, haddaba soo qabsada, soo qabsada. Irir Soomaaliya waxaana joojiya, horaan wax kasta idinka gubni. Irir Soomaali dambe yaanan idinka maqlinimayo. Qof bilaa kalsooniya oo bilaa ah dee aan lahayn wuxuu lale wuxuu yahay wabalcalasa wax ugu dara ma jirto. Waxay walaaliyihiin lama soo sheegin, wax dhalay lama soo sheegin, waxay madariyiin lama soo sheegin. Been idiin sheegi maayo. Waa hooyo mooye aabbe ma laho, hooyo mooyi aabbe male. Ina hebel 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 soo maa male. Waa Daahir Calasow, isagaa la yaa Calasow, isagaa intan wada leh. Daahirkii Calasow isagaa isku sitaa iyo guddoomiye ciyaal weero isna afkaa ku hadlayey. Ka warrama, isna afkaa ku hadlayey. Ka warrama dee, miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Ciyaalo weero waa inanoo ka hadli maaye, Faadima Siciid ka hadli maayo, waa inan waa naga xaaraan anagu inaan hablaa ka hadalno. Xaaraan, xaaraan caleyk. Raggaan ka la hadlaa uureyda geere iyo raggaana nafaqaada dhaqan numa lihin annagu. Iga wallaan Hargeysa dhaqanka iyaga diintayada baabiinay. Ya waxay doontaa sheegato, iyaday u taallaa. Waa inan waa caadi wey, ka yaabin. Markaa ninkani howlo fara badan fara badan fara badan buu wataa, howlo fara badan ayuu wataa Korandhaqle, Korandhaqle. Laakiinse ta loo wada ma oga, ta Rabadaan dabadeeda dhacaysa wallahi ma oga. Weligaaba dabagala iyo oo isna Ayuuba waxaa doonta soo diro, tii lagugu qaban lahaa ee lagugu dili lahaa baa la hayaa maanta. Ogaada. Marka waxaan leeyahay qadiyad ma hayno, mabda'na ma hayno, dagaalkanina wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Waa baabi'in dad la baabi'inayo, ma garanayo anigu. Waayo nin jihaad buu iskaga jiraa, Dhulkiisuu difaacanaya kan la wato ee la soo gurayo un baan anigu la yaabana waxaanu ku dhimanayo. 32 sannadood ka hor baa layna ictiraaf lahaa. Waxay maraysaa maanta Daahir Calas. Yaa Daahir Calasow oo hooye mooye aabe ma lahow ah, hooye mooye aabe ma lahow. Yaa markaa dee cambuulowna u yeedha, ila yaabnayoo fajacnaya, baraxowna u yeedha. Markaa ma Dhulbahantaan idhahdaa iga qor, waxaad iga qortaa baraxow iyo gidirow baan ahay. Warbaa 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 war orod nagata. Yaa markaa waxaan idin leeyahay saaka intaasaa saaka waxa weeyaan saaka mid baa inantii soo diray ayaa xarada ay xinta dad uu rajo ka sugaya meedka siduu u hadlayo yaa ku dhintay meesha meenaan Dhulbahanti wakaa waxa haddaba u siyaasiina waa kaasi dhegaysta ee Hargeysa kursiga isku ruxaya ama midiyaha intuu yeedho kuwiisi yaraa barbaracsanaana Finland ka warrama dee af kuriye af kuriye yuu ku diganaya Dhulbaanta. Dadka wuxuu moodayaa sidooda inuu xusku ka guuray oo bilaaqadiyada yihiin. Waxaa idiin siyaasiina waa kaa Isaaqow ee Siyaad Barreena dhabta kaga fadhiyey, ina Cigaal dhabta kaga fadhiyey, korankana dhabta kaga fadhiyay ee aragtaan meelay mucjisahan ee roorkoodii oo madaafiic lagu garaacayo ina Cigaal la fadhiyey. Markaa waxbaa jira ee wax jira ma sheegaynaa. Beenta iyo bropagandaha ila bilaa qadiyadda aynu nahay taasaa ku caddaynaysa. Wuxuu doonayaa Dhulbahantay iyo Majeerteen inuu kala saaro. Majeerteenta Ceergaabu digaagu ayuu doonaya inuu noo kala saaro annaga. Ka warrama dee miyayna mucjiso ahayn? Mucjiso aynu arkayno miyaanay ahayn? Yaa marka kaa soo miidhan ayaa haddaba Isaaq haysta oo Isaaq dhegaysanaya. Intay kaa dhegaysanayaanna inay bini aadmi noqdaan waa habeen xal tegey. Isagu Isaaq isku urursan uu ka shaashaaho iyo wax noocaasuu doonaya. Been idiin sheegi maayo, anu runtaan idiin sheegay. Inta ay qabyaalo taagan tahay sidaan u wadnay baanu anagu isula galla. Cadowga gudaha bay sheegeen oo ayaa ninkii meesha ku hoogayde. Cadowga aamusan bay sheegeen. Cadowga aamusan baad garanaysaa, ilaa waa ka qarinayaan, waa Samaroon. Saasay dadka u kala saarsaarayaan. Markaa ilma adeerayaan, dowladna ma hayno, innaguna isma hayno. Waxaynu haynaa waa been iyo ina bile iyo ciyaalkaa yaree TikTok. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Nimankiina Calasow ay ka kaxayn weyday ee nafi Calasow u geysay iyagoo yaacaya rag iyo dumar ordoo idinkoo nool bildhima intaad iyo dabaqya fuushaan iska soo daadiya oo qora nowdka wixii isku disheen dardaarankii riisankaan isku dilay nin Calasow la yaabo hooyo mooyo aabe malahowa ayaa noo yimiyo afkayagii shirib baa nala barayo waanu yaabanahayo waa sidaa iyo sidaa. Marka qoraysaani dardaarankana iska qoro. Laakiinse nin anigu nin ka tegaya jaandheer iyo nin luuqadiisa aa bedelaysaan wallaahi miihi. Ama Calasow u yeedha ama ciyaalo weero u yeedha, idinka idin taalla. Laakiinse waynu kala baxaynaa inaguna asal iyo bilaa asal baynu kala. Qaar Jaamac Muuse Jaamac baa xukuma waa way sognaa inagu. Qaar joy baa wax siisa. Waxyaala fara badan baa dhacay waynu isla ognaa inagu. Been yaan ilaahayna inoo sheegi. Innagiibaa been iyo brobaganda iskula nool. Qaar waa la shidayaa, qaarna waa la shirabayaa, xabaqlayaashii baa la wataa mee qaranka. Been miyaan ahayn? Markaa bal waxaad ku dagaalamaysa nin waliba naftaada weydii. Ma jirto.
Nin ka jawaabi karaa wallahi idinkuma jiro. Bal ma xaggaad u socotaan? Maxaad u dagaalamaysaa? Ii sheeg. Ma guri baa lagaa haystaa? Ma naag baa lagaa dhacay? Maxaa, ma walaalkaa baa la dilay? Ma aar baad wadaa? Ma jirto. Waxay kaaga dhegitan tahay uun Laasacaano. Laasacaanooda yaad ahayd dee Dhulbaanta. Marka maxaa kuu soo baxaya nin artiye? Marka qabiil yar, jifa yar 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 oo Dhulbahantaa oo aynu isku mid nahay oo isku laajad nahay yaa bedelaysa laajadeennii maanta? De waxa nin walowba waa inaad carruurtiya reerahana u geysaa intaad ka kaxayso raxan weyn u geli. Mala afmaymaygaa la qaatay be, afmaymaygaaba mala la qaatay kaa u geey. Laakiinse waxana aa wadaan wax bini aadmin uu ku noolaan karo, lagu wada joogi karo, anigu ma arko, mana jirto. Waxaynu maraynaa ciyaalo weero, ciyaalo gaan, tooshash iyo qurun iyo qashaabiir ku shaqaysta oo ninka idhaahdo nasiibkaagi wuxuu kuu soo baxay yaa inaad sidaa yeesho ayaanu diyaarada u dira. Halkaasuu maraya ictiraafka. Ictiraaf baynaan u socon, qaran baynaan doonayn. Waxaynu wadnaa waa brobagande. Innagiibaa tiknikada kala ilaashana, qaar baa xaaba laga dhigtaa, waynu is ognahay, waxba inooma kala qarsoona. Qaar halka nala jooga mushaahara ka qaata oo labalaba mushaahar qaata oo waxa laala waxay yihiin aadan garanayn iyo qaran ay yihiin iyo waxaasoo dhan waynu ognahay. Ina Jabuutaawi baa noo sheegay, waynu ogeyn, waayo waxba inooma kala qarsoon, wax inoo kala qarsoon ma jiraan. Ina Sulub bay lahaa markii casharadda ay hoos dhigeen ayaa wuxuu yidhi abti xaggaa iyo xagga bakayra Dhulbaanta hoos eriyey, xaggaa iyo xagganba abtiyo waynu haynaa buu yidhi, waxba inooma kala qarsoona. Markaasaa inankii abtiga u yahay buu leeyahay dee qaar nacayb isaaqgeliyey. Baladeega midow qaran baa laga hadlaya mise isaaq? Kooda siyaasigina waa kaa, waa ina Cali Warabaan idiin geliyey oo leh.